Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Galmudug oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Warkana waxaa u diyaara anigoo Axmed Cumara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi qadarana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo heer sare loogu soo dhoweeyey. Ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka Galmudug ayaa kulankiisii labaad waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kulankaasi oo isku fara saareen Hobyo iyo Cadaado. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa loo taxaabay xabsiga. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey sida habsamada leh oo u socdo tartanka ciyaaraha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibadda aynu idiin haynana waxaa ka mid ah: booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay in nin ka qaybgelayay tartanka ciyaaraha kombiyuutarada oo magaalada Jacksonville ee gobolka Florida uu ku toogtay laba qof, halka tiro kalena uu dhaawacay. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aynu idiin hayno. Haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan.